Galabnimo wanaagsan daawadayaasha qiimaha iyo qaayaha badanow. Waa Salaasa, waana 14-ka bisha koowaad, sanadkan waa 2025. Kusoo dhowaada idaacaddeenii fiidnimo ee Ubaxle Media 24 oo had iyo jeer aynu ku falanqeyno arrimaha siyaasadda Somaliland ee markaa taagan. Daawadayaal, maanta waxaa xilalka la kala wareegay badhasaabka cusub ee loo soo magacaabay gobolka Maroodi Jeex iyo badhasaabkii hore ee Tiimbaro ee xilka laga qaaday. Sida caadada ah, waxaa jiray laba wasiir oo loo magacaabay wasaaraddan arrimaha gudaha oo ah wakhtigii bilowgii magacaabidooda ay kala ahaayeen wasiirka amniga qaranka iyo wasiirka dowladaha hoose iyo gobollada. Sida caadiga ahna uun laba hal wasaarad oo laba loo kala qaybiyey, laakiin aanay kala caddayn sida ka muuqata iminka isqabqabsadkooda. Haddaba arrinta barasaabada oo sida ay muuqatay hoos imanaysay wasiirka dowladaha hoose iyo xiriirka gobollada, sida markii hore lagu sheegay, inkastoo dee markii dambe wax laga bedelay, haddana wasiir uun jooga isla wasaaraddii oo Xasan Macallin ah. Waxaynu ogeyn shalayto in khilaafka isqabsiga awoodahooda uu shalayto soo baxay, islamarkaana dad uu xilka ka qaaday iyo magacaabiduu sameeyey Xasan Macallin uu hor istaagay Cabdalle Sandheere oo ah wasiirka arrimaha gudaha iyo amniga. Maanta oo laba barasaab oo ka mida barasaabada ee Somaliland oo ay qeyb ka midi shaqadiisa tahay, sida wasiirka la magacaabay ee maxaa la yidhaha Xasan Macallin, sida muuqata kama soo xaadirin goobtii xil wareejinta iyo wasaaraddii uu qeybta ka ahaa. Tani waxay caddaynaysaa khilaafka halka uu gaadhay iyo wasaaraddan murug badani uu ku jiro, aanay ilaa imika kala caddayn awoodaha labadaa wasiir iyo waxa ay ka kala qaranka uga kala mas'uulka yihiin. Aad iyo aad baan u soo dhoweynaynaa in madaxweynuhu uu ka badheedho oo uu Cabdalle Sandheere si toosa, wasaaraddani mid quray ahayd, wasaaradda arrimaha gudaha iyo amniga qaranka ayay ahayd, Cabdallaana ku magacaaban, ninkan odayga ah ee waraabowtaagga laga dhigay in ama wasaarad rasmi ah oo kale loo dhiibo ayay ku qurux badan tahay oo odayga laga dulqaado. Ninbaa in yar looga jaray, intii looga jarayna kuma ammaan helinoo magacaabistii u horreysay, xilka qaadistii ugu horreysay baa lagaga daba tegey. Marka waxay fiicnaan lahayd si maamulkuna u saxmo, dadkana jahwareerkan labadan wasaaradood uga baaba'o, in madaxweynuhu uu Cabdalle u daayo wasaaraddan arrimaha gudaha iyo amniga oo aynu hal wasaarad ku baranay. Haddii kale uu si rasmiya oo cad u kala qaybiyo oo yidhaahdo wasaaraddu qaybna waa sida dowladaha qaar baa leh wasiirka amniga oo keliya gaar ah iyo wasiirka xidhiirka gobollada iyo maxaa la yidhaha local governmentka, way jirtaa in si rasmiya loo kala qaybiyo oo la yidhaahdo wasaaradda labadaasa loo kala qaybiyey. Cabdallow, wasiirka amniga gudaha Somaliland baa tahay, bes ku ekow. Hebelkaa Xasan oo adna waxaa tahay wasiirka dowladaha hoose iyo xiriirka gobollada. Saasay labada wasaaradood loo kala qaybiyaa. Laakiin ninkan odaygaha ee waraabowtaagga laga dhigay ee cidlada la jooga waxaa la qaatay in wax saxa loo sheego oo odaygan laga dulqaado, si wasiir Cabdallana uu hawshiisa si wanaagsan oo qurux badan ugu wato oo mas'uuliyadda uu qarankeenna u hayo oo ah wasiirka arrimaha gudaha iyo amniga qaranka uu hawshiisa si wanaagsan u wato. Iminka maantadan baa la sheegayaa in khilaafkaasi taagnaa. Maantadan baa la sheegaya in Xasan Macallin lahaa anaa lahaa xil wareejintan, anay mas'uuliyaddeeda ahayd. Dee intii gunuuskaa iyo sheekadaasi jiri lahayd, mudane madaxweyne, labada nin kala culayska ka kala dulqaado. Iminka wasaaraddii Cabdallay ku shaambadaysan tahay oo ah wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha iyo amniga qaranka Somaliland, Cabdalla Sandheere ay u taqaanay, sidaa ugu daa. Ninkaa odayga ah ee Xasan Macallin ah meelaha wax kale uga baadhbaadh dee, ama si saxa wasaaraddii u kala qaybiyo, ninkana mas'uuliyadda uu leeyahayna ha qaato.
ee ah xiriirka gobollada iyo degmooyinka oo dowladaha hoose noqonaysa. Dabeetana barasaab iyo maxaa la wax walba dee isagay hoos imanayaan. Ninkana amnigaa hoos imanaya, wasiirka amniga qaranka, dee amnigii qaranka oo dhan buu gacanta ku haya. Marka wasaaraddii ama sidaa u kala qaybi, ama ninkan odaygaa ka dulqaad ninkan sida annaga ay noola muuqato, ama maamulku waa ku qurux badan yahay. Xasan Macalinna waxaanu leenahay, waar inaad argacal iyo cidlaa laguu dhiibay, tira buuxisna waa tahay oo dad baa tira u buuxisay oo loo haystaa, maxaa la reer hebel waxaasaa la siiyey. Iscaddeeyo, waxaa tiraa war anuu cidlaan la joogaaye, nima yaho waxa samaysaan hay xisaabsanina. Ila imika arrinku waa sidaas ayaanu ninka Xasan Macalin leenahay. Ninkan odayga ah ee wasiirka arrimaha gudaheed culayska ku dul haysana ka dulqaado, inaad ilaah baa wax ku siiye, sharaftaada iyo karaamadaada ka raaco. Intaad meehanaabi lahayd marba lagu odhan lahaa xafiis aanu shuqul ku lahayn buu soo galay, sharaftaada ka raaco, halkaa ka baxa oo ka dulqaad ninkan culayska. Ama madaxweynuhu ku soo magacaabay waxaad ku tidhahdaa, dee wasaaradda job descriptionkeeda leh oo aan ku tala galo dee igu xisaabiyo oo aan dadku igu ogyahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.